Shirkadda caanka ee Gobi Store oo dalka keenta noocyada kala duwan ee dharka, kabaha iyo cadarada asalka ee minguuriska aan ahayn oo ay ka keento wadamo kala duwan oo dunida ah, ayaa habeenkani caawa waxay daah furtay barnaamij cusub oo macaamiisha loogu faa'iideynayo, magaciisa la yidhaahdo Adeegoo Hel Abaalmarin. Waxaana shirkaddu ay abaalmarina ay siin doontaa macaamiisha ka adeeganaya xarumaheeda, iyadoo abaalmarinaha la bixinayana ay ka mid yihiin baabuur, telefoonada casriga ee gacanta, gaar ahaana iPhoneska, iyo sidoo kale dahab. Shirkaddu waxay u bushaaraysay macaamiisheeda iyadoo tilmaame laga siiyey habka ay ugu guulaysan karaan abaalmarinaha lasoo bandhigay ee soconaya inta lagu jiro bishani Ramadaan.
Annagoo ku hadlaynaa afka shirkadda Gobi Store Brand, maanta amba caawa ay Ramadaan tahay 1, waxaynu daah furi doonaa barnaamijkeenii Adeego oo Hel Hadiyado qaaliya. Hadiyadahaasi ayaa waxay isugu jiraan gawaadhi oo ah saddex gaadhi, iPhone qaaliya oo iPhonadii ugu dambeeyey oo 15 ah. Sidoo kale waxaa ku jira hadiyadahaasi dahab. Haddaba qofka macmiilka ah ee hadiyadahaasi ku guuleysanaya, waxa qura ee shuruuda laga rabaa waxay tahay in uu ka adeegto dukaanka Gobi Store Brand, kadibna lacagtiisa wax laga iibiyo. Intaasi kadibna waxa uu ka qayb qaadan doonaa bakhtiyaa nasiib. Halkan ayuu waraaqda wax kaga iibsado bakhtiyaa nasiib kaga qayb qaadan doonaa. Taas beddelkeedana waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarino qaaliya. Ujeeddada ay shirkadda Gobi Store Brand ay macaamiisheeda wax uga celinaysa ayaa waxay tahay, maadaama macaamiisha ku xidhan shirkadda Gobi Store Brand ay joogaan guud ahaanba Somaliland, sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen iyagoo waxna iibsanaya ugana faa'iidaysan lahaayeen bakhtiyaa nasiibka bilaashka ah ee ay ku jiraan hadiyadahaasi qaaliga ah. Waanan soo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaanay socon doontaa bakhtiyaa nasiibkaasi, waxay socon doonaa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dhammaanba macaamiisha ku xidhan Gobi Store ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii Adeego oo Hel Abaalmarin oo ay shirkadda Gobi Store sanadkii labaad si xidhiidha u qabanayso, islamarkaana ay macaamiisheeda mar walba jecel ka adeegato wax ugu celinayso. Anagoo ku hadlayna afka shirkadda Gobi Store Brand ee waxaanu leenahay soo dhawaada hooyo iyo aabbo, kasoo qaybgal ee barnaamijka Adeego oo Hel Abaalmarin oo aad ka heli doonto, islamarkaana aad ku guuleysan doonto baabuur, sidoo kale dahab iyo telefoonada iPhone-ka ee ugu dambeeya. Waxaa keliya tee kaa xiga nasiibkaaga iyo inaad halkan markaad wax iibsato warqadda lagu siiyo aad ku rido, islamarkaana aad marka lagu yeedho kasoo qayb gasho ee markuu nasiibkaagu guuleysto. Waxaan leenahay ku xidhnaada Gobi Store. Waxay socon doontaa nasiibkaasi markaad adeegato intaa ka horeysa ciidda. Caawa oo aan dahfurno ah habeenkii koowaad ee Ramadaan ilaa intaa ay dhammaanayso ee ay tahay habeenka ciidda. Waxaan idiin rajeynayaa nasiib wanaagsan.
Qaar ka mida macaamiisha ku xidhan shirkadani ayaa iyana waxay bogaadiyeen alaabaha kala duwan ee shirkaddu ay keento.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Qorane Xasan oo meheradan Gobi Storena hore uga adeegtay, runtii beenna lama sheegee, dee quality-ga xaqiiqda laga sheegaa. Wax quality leh runtii aan ka iibsaday oo caawana ay daah furayaan barnaamij cusub. Runtii waxaan kusoo kordhin lahaa oon odhan lahaa un anigu, waxaad keentaan qualitygoodu aad buu u wanaagsan yahay, waanu idinka markhaati kacanaa. Dee dadkana waxaan leeyahay ka adeegtaano, wax quality lena ha qaataan insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Intaasumaan odhan lahaa insha Allah.
Magacaygu Cabdiqaadir Muwilaye. Waxaan ku faraxsanahay anoo ka mid ah macaamiisha Gobi Store, waxaan ku faraxsanahay barnaamijka ay Gobi Store bilowday oo ah kii hore kiisii labaad, kaasoo lagu guuleysanaya gawaadhi, dahab iyo waxyaabo kaloo badan. Aad baan soo dhaweynaa, soo dhawaadaan leenahay macaamiil.
Magacaygu waa Salma, waxaan ka mid ahay customerka Gobi Store. Waa ku faraxsanahay Gobi Store barnaamijkan ay bixinayso ay hel abaalmarin. Waxaan uga adeegaa faamiligayga, aniguna waan ka adeegtaa. Nasiibkaygan caawa tijaabinayaa, idinkuna kaalaya ka adeegta Gobi Store, nasiibkiinana tijaabiya.
Barnaamijka Adeegoo Hel Abaalmarin ayaa waxa uu soconayaa inta lagu jiro bishani barakaysan ee Ramadaan oo dhan.